Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan. Bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, laakiin qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah gobollada la garanayo, gobollada yaryar ee dalka Sacuudiga ku yaala. Laakiin saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, waan ka cudur daaranayaa inaan gobolka magaciisa sheego, waayo dadka gobolka degan ayaa arrinkaa xasaasiyad ka qaadaya, marka iga raalli ahaada. Saaxiibka qisadani waxaa la dhahaa Siyaad. Siyaad waa qofka qisada wariyey ee ka sheekeeyey. Siyaad waxa uu yidhi, aniga waxaan ku noolahay magaalada Dammaan, waa halkii aan ku dhashay, halkii aan kusoo barbaaray, intaan caqliyeysanayeyba anigoo halkaa jooga ayaan is arkay, meel uguma bixin, halka ayaan iska joogay. Qoyskayga aanina baro. Qoyskayga waxay ka kooban yihiin afar qof: aniga, hooyaday, aabbahay iyo walaashayda iga yar ee Raniin la dhaho. Raniin magaceeda si fiican u qabsada, waayo qisada door muhiim ah ayay ku leedahay. Noloshaydu si wacan ayay u socotay ilaa aan dugsiga sare ka baxay oo aan dhammeeyey. Marka aan dugsiga sare dhammeeyey, hami baa i galay. Hamigaas wuxuu ahaa inaan shaqaysto. Shaqo ayaan raadsaday, meel kasta waan tegay, laakiin shaqo waan ka waayey. Sababtuna waxa weeye, aniga dhibcahan dugsiga sare kaga soo baasay aad bay u hooseeyeen, grade hoose ayaan haystay. Sidaa darteed ayaa shaqada laigu diidayay. Markii aan shaqo ka quustay, meel kasta shahaadooyinkayga geeyo, shaqada la igu soo diido, waxaan bilaabay inaan guriga iskaga soo noqdo. Waa niyad jabay, waxay noqotay noloshaydii mid niyad jab ku dhisan. Sidaa darteed waxaan bilaabay, maadaamaan shaqo qabanayn, waxbarasho aan aadayn, darajadaydu aad u hooseysa darteedna aan li aqbalayn, waxaan noqday mid guriga iska fadhiya. Camal la'aantu dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxaan sameeyey aniga inaan guriga marka aan soo kaco PlayStation inaan ciyaaro. Waqtiga ugu badan gamekaas ayaan ugu hayn jiray oo ciyaari jiray, intaan hurdo iyo intaan PlayStationka ciyaarayo. Halka saaxiibadaydii kale aan iskuulka wada dhigan jirnay ayagoo noloshooda hormariyeen, qaar ciidan bay ku biireen, qaar waxay noqdeen kuwo jaamacada dhigta, qaar shaqooyin kale ayay heleen. Aniga way iga hormareen. Halkan anigu noqday mid caajis ah oo guriga iska fadhiya, 24-ka saac PlayStationka ugu haya, marna hurda, cunaya, cabaya, seexanaya, ciyaaraya. Qof noocaasa ayaa noqday. Yacni waxaa la dhihi karaa waxaa noqday qof nolosha ka dhacay. Wax kale aan qabto ma jiro. Camal la'aanta ayaa i dishay. Xaafadda uun baa sidaa ku fadhiyey. Sidaasay tahay, aniga aabbahay yacni marnaba igama quusan. Mar walbe waxa uu rabay hamigeyga inuu kor u qaado, wuu igu dadaalayey, wuu i dhiirigelinayey. Mararka qaarkood wuu imaanayey, wuxuu dhihayay, aabe ha isdhiibin, shaqo ayaad helaysaa, hore u soco. Xataa heer uu gaaray inuu gaari ii keenay, aniga ii iibiyey, oo igu dhahay, gaarigaa kaxkaxayso, ku soco. Laakiin aniga qof la dhiirigeliya maan ahay, yacni qof waxaas oo dhan ujeedaba ma ahi. Meel kale ayaa ii muuqata, inaan bahalkaa iska ciyaaro iyo inaan iska seexdo. Waxaadna ogaataan, qofku shaygu caadaysto siduu isaga jaro aad bay u adag tahay. Haddii aad wax maanta caadaysatid, way adag tahay inaad iska jartid. Anigana caadadeydu waxay noqotay seexo, kac, cun, cab, PlayStationka ciyaar. Caado kale ma lahayn. Markaa walaashayda Raniin waqtiga ayada waxay dhiganaysay dugsiga sare. Dugsiga sare ayay ka baxday. Walaashay Raniin waxay ahayd aad mid ugu wanaagsan dhanka waxbarashada. Waxay ku baastay kaalin aad u sarreysa ilaa ay gashay kaalinta koowaad. Walaashay sida anigoo kale caajis ma ahayn, ayadu way dadaal badneed, wax akhris badneed. Waxaadna ogaataan, qof kaste intuu qofka kale ka wax akhris badan yahay ayuu ka dhibca sarreeya. Haddii wax akhriskaagu aad u badan yahay, waxaad ogaataa darajadaadu aad bay u sarreynaysaa. Shay walba intaad ku dadaashid ayaad keenaysaa. Haddii aadan waxba akhrin, aadan ku dadaalin waxbarashada, aad guriga iska fariisatid, iska cuntid, iska cabtid, aad dhahdid nasiibkayga ayaan tijaabinayaa, mararka qaarkoodna kubad aad iska tuuratid, waxaad ogaataa shayga nasiibka la dhaho nolosha 47% ayuu ka yahay. Markaa nasiibkaaga waxaa dhici karta inuu ku baasiyo. Hadduu ku baasiyana, dee wax mug leh kuguma baasinayo.
Wuxuu kugu baasinayaa darajo aad u hooseysa, laga yaabaa C inuu kugu baasiyo ama haddaad ugu fiican tahay B kugu baasiyo, laakiin badanaa waxaad u dhowaanaysaa inaad dhacdid. Marar badan haddaa saa ku baastid, mar uun yani nasiibku kuma caawinayo, dhulka ayuu ku gelinaya, wuu ku ridayaa mararka qaarkood. Marka waxa fiican mar walba haddaad rabtid in yani waxbarashadaadu hay noqoto, kor ay u kacdo, inaad dhanka dadaalka xoogga saartid. Marka gabadhan dadaalkeeda ayaa aad u xooganaa, maadaamay kaalin sare ay ku baastay, markiiba ayada guriga ayay timi, shahaadadeedii ayay kasoo qaadatay iskuulka. Waxay bilowday inay shaqo raadsato. Shaqo ayay dowladda ka doonatay. Markay shaqadii sidaa u raadsatayba, macalinimo ayaa horey lagaga soo qoray, ilaan waa gabadha dhibcaha sare haysatee. Markii macalinimadii lagu soo qoray, ayaama ayay guriga joogtay. Marka ayada waxaa lagu soo qoray maadada taariikhda iyo juqraafiga inay dhigto, yacni maadooyinka inay macalimad ku noqoto. Guriga ayay iska fadhiday. Waxaa la yidhi, haye, waa inaad timaadaa yani goobta imtixaanka lagu gelayo, macalimiinta xaggaas imtixaan baa laga qaadaa, imtixaan baa lagaa qaadaya baa layidhi. Walaashay diyaar baan ahay bay tiri. Kadib walaashay goobta imtixaanka macalinimada lagu galay ayay tagtay, imtixaanka ayay gashay, darajo fiican bay ku baastay. Marka aniga muddo 5 sano ah cimrigayga ayaan waxaan fadhiyaa guriga, wax shaqo aan qabanayo ma jirto, uun sidaa ayaan ku noolahay nolosha raaxada ah, cuncab, PlayStation ciyaar. Laakiin aniga ahaan idinka waxaan leeyahay, sidaydoo kale marnaba ha noqonina. Haddii shaqo aad weydaan, yani shahaadadaad wax kusoo barateen haddaad shaqo ku weydaan, isku daya fursado kaloo bannaan inaad raadisaan. Xataa isku day inaad ganacsi samaysid, isku tay shaqooyin aan kugu habboonayn inaad qabatid, ku meel gaar shaqadaa. Markaa ku meel gaartid, hadhow laga yaaba shaqo fiican inay kuusoo baxdo. Ee marnaba guri iska fadhiyaha noqon, waayo waqtiga intaad fadhidid wuu kaa dayacmaya, hadhowdina waqtigu wuxuu kugu dhahayaa adiga ayaa i dayacay, kadibna wuu kaa oohisiinayaa. Marka intuuna kaa oohisiin, adiga waa inaad dadaashaa. Sidaasay tahay, aniga maadaama guriga iska fadhiyey, walaasha imtixaankii baastay, xalfad ayaan walaasha u dhignay, farxaddii ayaan la qaybsanay. 2 asbuuc kadib ayaa wasaaradda waxbarashada walaashay ay soo wacday, waxayna u sheegtay halka walaashay lagu soo qoray. Markay u sheegtay walaashay, markay nala wadaagtay gobolka ay wasaaradda ku soo qortay, annagii dhan waa yaabnay, waa naxnay, waayo gobolkaasi waa gobol ka fog magaalada aan ku noolnahay ee Damaam. Maadaama magaalada uu ka fog yahay, gabarna dee gobol aad u fog looma diri karo aynan waxba ka aqooneen. Walaashay waa gabar yar, waalidkii arrinkaas ma aqbalin. Markaa aabbahii waxa uu damcay inuu la hadlo ragga uu garanayo ee wasaaradda waxbarashada iyo meelaha ka shaqeeya, si bal gabadha walaashay ah ee Raniin dib loogu soo bedelo, yacni magaalada aan ku noolahay Damaam ay macalimad ka noqoto, ay ka shaqayso. Ragga ayuu u tegay saaxiibadiis ahaa, wuxuu ku yidhi, bal gabadhayda garab igu siiya in xaggan lagu soo qoro. Laakiin isaga cid caawisa waa uu waayey. Markuu waayey cid caawiso, loo diiday in lagu bedelo magaalada Damaam, aabbahay wuu soo tegay, walaashay ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda i dhegayso, shaqadan meel fog ayaa lagugu qoray, marka shaqadan iskaga tag, Ilaahay ayaa wax kaloo fiican kuugu bedelaya, tan iska daa. Walaashay laakiin way diiday. Waxay tidhi, aniga risaaqadayda ayaa halkaa ku jirta, halkaas ayaan aadayaa, si kale ma leh aabe. Markaa aabbahay wuu yaabay, war gabadhan way diidan tahay inay shaqadeeda ka tagto, maxaa xal ah? Ayada keligeedna gobolkaa looma diri karo. Markaa aabbahay cabaar ayuu fakaray, aniga ayuu isoo eegay, waxa uu yidhi, waa si fiican. Kadibna markuu arkay dee walaashay inaysan shaqadaa ka maarmayn, wuxuu igu yidhi, idhegayso Siyaadow, adiga baralays baa tahay. Yani baralays mahiye, baralaysta qof wax dhaama maahi, guriga ayaan iska fadhiyaa, waan cunaa, waan cabaa, aabbahay wuxuu soo shaqeeyay ayaan ku noolahay, ma shaqaysto. Dee nolosha noocaasa qof ku jira waxaa la dhihi karaa waa iska baralays. Baralays ayaa tahay buu yidhi, adigu guriga ayaad joogtaaye, gabadha walaashaaya waxaan u baahnahay inaad adigu raacdid oo aad gobolka la aadid, aad gabadhana ilaalisid. Markuu hadalkaa igu yidhi, aniga waan yaabay, waa naxay, sababtoo ah gobol aan garanayn in aan tago, magaaladayda aan ka tago, macquul ma ahayn. Marka aniga intaan xanaaqay ayaan qolkayga galay aniga oo yaaban. Isla markiiba walaashay ayaa qolkayga igu soo gashay. Waxay bilowday inay igu dhahdo, walaal, waxaan rajaynayaa inaad adigu i raacaysid. Way igu oyday, waxay tiri, walaal iraac, waan ku baryayaa, aniga iraac, ma rabo keligii inaan baxo, waan cabsanayaa. Markay hadalkaa igu tiri, aniga qalbiga i xanuunay, waan ogolaaday in aan walaashay raaco. Waayahay baan ku yidhi walaashaydii, waxba ha welwelin, meel allaale meeshaad rabtid aniga ayaa ku raacaya. Haye bay tiri. Hooyaday markay ogaatay anigii walaashayba inaan guriga ka baxayno, ayada iyo aabbahii bas guriga kusoo harayaan, Hooyo waad garanaysaan, way qalbi jilicsan tahay, waxay bilowday inay aad u walwasho. Iyadu waxay rabtay inaan iska joogno gobolka iska dayno, laakiin walaashay ayaa ku madax adeegtay. Maadaama hadda ku khasbanahay anigii walaashay inaan aadno gobolka, waxaa hubaal ah inaan helno cid gobolkaas nooga aqoon badan, maadaama aniga weligay gobolka aadin, sidoo kale walaashay aysan aadin, aabbahayna uuna tegin. Waxaa khasaba inaan helno cid gobolkaas si fiican u garanaysa si ay warbixin nooga hayso. Ilaan meesha la tegayo waxaa muhiim ah inaad warbixin ka haysid. Markaa aabbahay waxa uu bilaabay inuu weydiiyo qaar saaxiibadiis ah. Anigana waxaan bilaabay inaan asxaabtayda waco, walaashayna gabdhihii saaxiibadayda ay isgaranayeen ayay gobolka wax macluumaad ah ka weydiinaysay. Laakiin waxba waan ka weynayba, cid gobolkaa garanaysa waan weynay, ilaa uu aabbahay helay mid saaxiibkiisa ah, kaas oo lagu magacaabo Sulaybaan. Sulaybaan hadda ka hor ayuu gobolkaas isaga macalinnimo loogu soo qoray. Markuu aabbahii u sheegay inuu gobolkaa garanayo, aabbahii baa ku yidhi, hadda gabadhayda ayaa gobolka macalinimo loogu soo qoree, waxaan u baahnahay gabadhayda gobolkaa bal macluumaad inaad naga siisid halka ay degi laheed, gobolkaasi waa sidee? Sulaybaan baa yidhi, gobolkaasi waa gobol yar, waa gobol yaroo beeraley ah, guryo yar baa ku yaala, marka uu iska jawi fiican yahay, dadkiisu waa iska beeraley, gabadhu hadday tagtana dee meelay degto weyn mayso. Markaa aabbahii baa ku yidhi, adiga maadaama gobolka hadda ka hor tagtay, waxaan kaa rabaa inaad gabadhayda bal meel ay kiraysato aad usii sheegtid. Waxa uu yidhi, meesha keliya ay kiraysan karto, aniga hadda ka hor waxaa ii kiraysanaa nin la dhaho Daari, ayaa beertiisa guri ku yaala ayaa ii kiraysanaa, guriga ayaan degnaa. Marka gabadhaada waxaa dhahdaa markaad gobolkaa tagtid dadka waxaad weydiisaa Daari, kadibna dadku markay Daari u tilmaamaan, Daari ha u tagto, ha ku dhahdo Sulaybaan ayaa isoo diray. Markuu xaalku sidaa ahaa, aabbahii wuu noo yimi, arrinka ayuu nala wadaagay. Laakiin ninkan Sulaybaan ah gobolka waxa uu macalin ka ahaa 22 sano ka hor, siduu aabbahii u sheegay. Markaa waxay noqotay anigii walaashay, maadaama gobolkii macluumaad laga siiyey, inaan isku diyaarino safar aan u ambabaxno gobolkaas. Alaabteennii ayaan diyaarsanay. Markii subaxii la gaaray ayaan go'aansanay inaan safarno. Hooyada iyo aabbahii ayaan macasalaameynay. Hooyadii waxay bilowday inay iska oydo. Waad garanaysaa, gabadh markay oydo dee gabadha kalena way la oynaysaa. Walaashay markay aragtay hooyaday oynaysa, ayaduna way oyday. Walaashay markaa waxaan ku idhi na soo bixi, gaariga ayaan wada fuulnay. Gobolkaa marka aan u soconno, magaaladan Damaam aan joogno waxa uu jiraa 900 oo kilomitir, aad buu uga fog yahay. Aniga markaa waxaan isticmaalayaa khariiradda ayaan eegayaa oo maabka ayaan isticmaalayaa, maabka ayaan wax walba iskaga hagayaa, waddada halkay ku taallo, halka loo maro gobolkaas, maabka unbaa ka eeganayay. Walaashay markay gaariga soo fuushay, gaariga aan bilaabay inaan istaaro, waxaan arkay ayadoo oynaysa. Waxaan ku yidhi, maxaad la oynaysaa ilaa hadda? Waxay tiri, hooyaba way oynaysaa, hooyo ayaan ka xanuunsanayaa markaan indhaheeda yacni arko iyadoo oynaysa, aad baan ugu murugoonayaa inaan hooyaday ka fogaado. Adigaa go'aansaday baan ku iriye, oohinta iska daa, hooyadaa waad usoo xiisaysaa, waad u imaan doontaa, dhib male. Haye bay tiri. Marka anigii walaashay safarka ayaa sidaa noogu bilowday. Safarkii sidaan ugu jirnay, walaashay ayaa waxay ku tiri, walaalow, markii aan halkaa tagno waxaan rabaa aniga ardayda sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku barto gobolka si fiican aan dadka ula qabsado. Waxaan ku idhi, waxbaa taa ka welwelin, barasho soo maahan, waa baran doontaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa dadka u dhexgeli doontaaye, hadda waan sii soconaynaa. Markaa sidaan u soconnay, marka aan 200 oo kilomitir masaafo gaaraysa aan goynay, ayaa maabka wuxuu iisoo baxay in waddada laga leexanayo. Waddadii ayaan ka leexday. Markaa waxaan qaaday waddo ciid ah. Waddadii ciiddii ahayd sidaan u socday gudaha ayaan u dhex galay. Markaan gudaha u dhex galay, walaasha ayaa waxay ku tiri, walaalow, maxaad adigii ku hagaya maabka? Ayaan ku idhi. Waxay tiri, amaad meel khaldan ina marinaysaa, waayo gobolka waxay ahayd waddo fiican inay marto, waa maxay waddadan ciidda ah? Laakiin waxaan ku idhi, walaalay, sidan ayaan u malaynaya inay ku saxan tahay. Gaarigii ayaan waday, laakiin hal mar ayaa waxaa iga horyimi nin lo wata. Lo ayuu ninkaasi wataa. Ninkaa lo'da wataa wuxuu bilaabay inuu ushiisa igu waabiyo, ushiisa inuu igu hanjabo. Wuu hadlayaa, laakiin luuqaddu ku hadlayo aniga ma fahmayo, luuqadan carabi ahayn ayuu ku hadlayaa. Marka waxaa niyaddeyda kusoo dhacday, waddada waxaa dhici karta inay kaa khaldan tahee, intaad gaariga ka degtid ninkaa u tag, waxaadna weydiisaa bal in waddadani ay tahay gobolkaad u socotid waddadii saxda ahayd ee ku geynaysay iyo inaysan ahayn. Markaa waxaa bilaabay gaarigii inaan shirkiisa iska furo, aan ka dego. Markaan gaarigii sidaa uga degay ah ninkii u dhowaaday, ninkii dhagax intuu qaatay ayuu igu soo halgaaday.
Dhagixii markaan arkay, muraayadda gaariga ayuu ku dhici gaaray. Mar buu muraayadda iga jebin gaaray. Aniga dhan waan cabsaday, gaariga ayaan gudaha u galay. Walaashay sidoo kale way cabsatay. Walaashay ayaa waxaan ku idhi, ha welwelin, wax dhibaa male, waxaa dhici karta shaqsigan inuu waalan yahay. Anigoo yaaban kadibna gaariga ayaan bilaabay inaan kala wareejiyo, gadaal ayaan u celiyey. Waxaan bilaabay inaan xoog u kaxeeyo, aan meesha iskaga cararo. Markii aan cabaar socday, waddadana aan hayay, waxaa iga hor yimi rag gaari wata. Waxaan go'aansaday ragga inaan qaabilo, weydiiyana xagga waddada gobolkaasi aado ay ku taallo. Gaarigoodii ayaan gaarigayga ag joojiyey, hoonka ayaan u yeeriyey, way istaageen. Markaas ayaan waxaan ku idhi, walaalayaalow, waxaan u baahnaa inaad i caawisaan. Waxay dhaheen, maxaa kugu caawinaa? Waxaan ku idhi, gobolkaas ayaan u socdaaye, waddadiisa ma ii tilmaami kartaa saxda ee aada? Waxay dhaheen, waddadan muu jeeda? Haa, dib waa inaad ugu noqotaa, waddada waa inaad haysaa, waa inaadan leexleexan, midig iyo bidixba aadan eegin, waddada uun waa inaad haysaa. Waayahay baan ku idhi. Kadibna waddadii ayaan bilaabay inaan raaco. Inkastay waddadaasi waddo ciida ahayd, laakiin sidaan u socday u socday, ilbiriqsiyada qorraxdii ayaa dhacday. Nasiib wanaag laakiin waxaan dareemay inaan gobolkii soo galay, waayo waxaan arkay gobolka guryihiisii iyo beerihiisii ayaa indhahayga ku dhacay. Markiiba gobolka aan arkay waan farxay. Inkastoo uu ahaa gobolkaasi gobol aad u yar, guryaha ku yaala waxay ahaayeen guryo yara gaagaaban, sidoo kale kala durugdurugsan. Markaaba waxaan soo istaagay meesha checkpointiga ah ee gobolka markii la gelayo baabuurka lagu baaro. Meeshaas way iska furneed. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa joogay. Kii ayaan u yeeray, waxaan ku idhi, walaalow, gobolkan ayaan u socdaa ee ma garanaysaa xagga uu hoteel ku yaallo? Waxa uu yidhi, dhankan aad u socotid hoteel kuma yaal, guryo uunbaa ku yaala, guryahaasna waa la degan yahay. Waxaad samaysaa dhanka shishe magaalada ka soo gal, dhankaas ayuu hoteel ku yaalaaye, waddada intaa ka baxday dhankaa ka soo gal. Haye baan ku idhi. Markaa waxaan bilaabay dhankii uu sheegayay inaan maro. Sidaan u socday waxaan arkay meel kaalin shidaal ah. Meesha kaalinka shidaal waxaa ku ag yaala hotel. Hoteelkaasi wuxuu ahaa hotel aad qurux badan, garan maayo laakiin gudihiisa wajahada sare markaad aragtid hotel aad u qurux badan buu ahaa. Markaa hoteelkii ayaan gudaha u galay. Qaybta soo dhoweynta wiil ayaa joogay. Wiilkii joogay ayaa waxaan ku idhi, waxaan rabaa qol ayaan rabaa ee ma heli karaa? Wuxuu yidhi, haa, waad heli kartaa. Waxaan idhi, gabar walaashay ah ayaa ila socotaa. A'ah buu yidhi. Markaas wuxuu bilaabay inuu iga diido inuu qolka iga kireeyo. Waxaan ku idhi, waa walaashay ila dhalatay. Wuxuu yidhi, walaasha hadday kula dhalatay waxaan rabaa inaad caddaysid, caddayn aad isiisid. Laakiin aniga waxaan idhi, caddayn ma hayo, tani waa hawl dheer weeye, yacni inaan walaashay soo caddeeyo way adag tahay, laakiin waan kuu dhaaranaya. Waan u dhaartay. Markaan u dhaartay wuxuu bilaabay inuu iska kii rumaysto, inkastoo isagu si daran ii eegayey, laakiin sidaasay tahay furihii ayuu igu wareejiyey. Wuxuu yidhi, qolka aad degi laheed waa kan, furihiisa qaado oo furo. Haye baan ku idhi. Furihii ayaan soo qaatay, qolkii ayaan furay, walaashay ayaan gaariga ka soo dejiyey. Kadibna anigii walaashay, maadaama aan daalaneen, hurdo ayaan isku diyaarinay, ilaan safar dheer ayaan soo galnay. Markii aan sidaa u seexday, aan dhinaca dhulka sidaa u dhigayba, cabaar kadib waxaan dareemay ilbaabkoo la gargaraacayo. Waan yaabay, waxaan isiri xilligan yaa ilbaabka gargaraacaya? Laakiin waxaan ismoodsiiyey inuu ilbaabku garaacayo wiilkii qaybta soo dhoweynta joogay. Waan istaagay, ilbaabkii ayaan furay, waan eegay cidda garaacaysa, mise cid joogtaba ma jirto. Yaabba iga soo haray, yaa ilbaabka garaacayay? Kadib ilbaabka ayaan xiray. Waxaan arkay walaashay Raniin oo si la yaab leh ii soo eegaysa. Waxaan ku idhi, walaashay, maxaa kugu dhacay? Waxay igu tiri, ilbaabka maxaad ka doontay? Waxaan ku idhi, ilbaabka ayaa la garaacayay, waan furay, cidna waan ka waayey. Walaashay way qosashay. Waxay tiri, anigaba xaggan ayaa joogee, ilbaabkoo la garaacayo garaacdiisa ma maqal, adigu ma garaac kuu gaar ah ayaa jirta? Waxaan ku idhi, walaal, ilbaabka waa la garaacayay, si fasiixa ayaan u maqlayay aniga markaa in ilbaabka la garaacayay, iyada ma garanayo sababta u maqli weyday. Waxay tiri, i dhegayso, adiga ayaa ismoodsiiyey, waxaa laga yaabaa daalkii badnaa iyo safarka aan soo galnay inuu arrinkaas yahay. Marka walaalkaygu, cid ilbaabka garaacaysa ma jirtee, aan isdejino, iska seexano. Haye baan ku idhi. Marka aniga sariirteedaan iska tegay, waxaan bilaabay inaan seexdo, laakiin sidaasay tahay hurudda way iga imaan weyday, waan yaro welwalayay. Markaa waxaan bilaabay daaqadda inaan furo. Daaqadda markaan sidaa u furay, waxaan arkay wiilkii hoteelka, yacni qaybta soo dhoweynta joogay, oo gaariga yacni leyrkiisa soo ifinaya, dhanka daaqadda usoo ifinaya, ag taagan. Markaan arkay waan yaabay. Waxaan ku idhi, xilligan muxuu doonayaa? Waa maxay wadciga xilligan halkan keenay? Marka waxaan bilaabay intaan baxo inaan u tago. Markaan u tegay ayaa waxaan ku idhi, haye, gaariga ayaa leerkiisa nagu soo ifinaysa, haye, see wax u jiraan? Waxa uu yidhi, idhegeyso, idinka ayaan la yaabanahay. Sabab baan ku idhi. Waxa uu yidhi, waa markii ugu horreysay dad aan gobolkan degnayn ay hoteelka yimaadaan iga kiraysaan. Oo waxaan ku yidhi, dad kale kaama kiraysan jirin? Ma arag buu yidhi. Ee idinka gobol kale maad ka timaadeen? Haa baan ku idhi. Magaaladan ma garanaysid? Si fiicanba uma aqaan baan ku idhi. Maanta ayaa igu horreysa. Ee adiga xaggan maad degan tahay baan ku idhi. Maya buu yidhi, waxaan degnahay meel xaggan u jirta 150 kilomitir. Haa baan ku yidhi, oo halkaa miyaad uga timaadaa si aad hoteelka uga shaqaysid? Haa buu igu yidhi. Markaa wuxuu igu yidhi, iska seexo, yaanan hurdadiina inaga qasin, aniga xaggan waan iskaga tegayaa. Haye baan ku idhi. Marka aniga waan soo galay, qolkayga ayaan galay, waxaan arkay walaashay Raniin inay seexatay. Aniga sariirtayda ayaan jiifsaday, laakiin wax hurda ah iga imaan weyday. Waan welwalayey, 16 saacadood ayaan soo jeeday. 16 saacadood kadib ayaan seexday. Markaan wakhti badan hurdo xoobaa ah waan soo kacay. Markaa gaarigayga ayaan soo qaatay. Aniga markaa waxaan isiri, waa inaad aabbaha weydiisaa halkii ugu tilmaamayay saaxiibkii, si aad halkaa u degtaan adiga iyo walaasha aad guriga u kiraysataan. Aabbahii ayaan wacay, waxaan ku yidhi, aabe, saaxiibkaa la hadal si uu noogu tilmaamo halka uu degan yahay adeer Abudaari. Waayahay buu yidhi. Saaxiibkii ayuu la hadlay, kadibna aabbihii uu igu soo jawaab celiyey. Wuxuu igu yidhi, Abudaari waxa uu degan yahay xagga beeraha ah, siduu horey noogu sheegay. Marka dadka gobolkaa degan waxaad bilowdaa inaad weydiisaan halkuu Abudaari uu degan yahay, beerta uu ku leeyahay. Waayahay baan ku yidhi aabe. Markaa kadib gaarigayga ayaan soo kaxaystay. Waxaan bilaabay inaan dadka gobolka aan waraysto. Dadka gobolka ayaan waxaan ku dhahaa, Abudaari ma garanaysaan? Way yaabaan. Abudaari ah ma garanayno, ma garanayno. Abudaari baan ku dhahaa, ninka beerta iskale. May, ma garanayno ayay igu dhahaan. Qof kasta aan weydiiyo, aan gaariga u joojiyaba, wuxuu igu dhahaa ma garanayo. Ilaa sida aan u socday aan tegay meel beera ah. Markaan meeshii beeraha tegay ayaan isiri, alleyle hadda ayaad heshay, halakan weeye meeshuu Abudaari degan yahay, ee waa inaad Abudaari raadisaa. Laakiin halkaasi waxay ahayd meel la yaab badan. Waxaan dareemay in halkaa jawigeedu aad u degan yahay, xataa codad yaryar oo shimbiro ma maqal. Xilligaasna maqhribka ayaa soo dhow, codad ma jiraan, waxba lagama maqlo, jawigeedu aad buu u degan yahay. Meeshu marka waxay u eg tahay meel laga guuray, waayo meel haddaad aragtid aad codad iyo waxba ka maqlayn, badanaa waa meel laga guuray. Meesha ayaan iska joogay anigoo isle meeshan maad ka tagtaa, yacni cidna ma joogto, waa cidla. Anigoo meesha la yaaban ayaan waxaan maqlay aadaankii masaajidka. Aadaanka masaajidka wuxuu iga soo gaarayaa masaajid u jira meeshan beeraha ah 1 kilomitir u jira. Markii aadaankii uu dhammaaday ayaan waxaan arkay shaqsi ka soo baxay dhanka beeraha, kaasoo dhankayga kusoo wajahan. Shaqsigaas cimrigiisu wuxuu ahaa 58 sano jir. Shaqsigaas markaan arkay, aniga gacanta ayaan kor ugu taagay balse aan ugu yeero. Gacantii si kastaan ugu taagay, isagu iima jawaabeen ilaa uu ii soo dhowaaday. Laakiin markuu ii soo dhowaaday, ur aad u qarmuun ayaa ka ureysay. Yacni agtiisa waan taagnaan waayey, ilaa markii dambe sanka aan ka qabsaday. Waa uu qoslay intuu soo dhowaaday. Marka ayaan waxaa ku idhi, Abudaari baan rabaye, Abudaari xaggan ma joogaa? Beertiisa ii tilmaam. Wuxuu yidhi, waa aniga, aniga weeye Abudaari. Waan yaabay. Waxaan ku idhi, war aniga Abudaari ayaan doonaye, adiga kuma dooneen. Wuxuu yidhi, adiga Abudaari baad u baahan tahay soo maahan? Haa, aniga weeye Abudaari, ee maxaad iiga baahan tahay? Waxaan idhi, waxaan kaaga baahnahay, adiga waa la ii kaa soo diray. Marka koowaad waxaa ii kaa soo diray shaqsi Sulaybaan la dhaho oo halakan degnaan jira oo macalin ka ahaan jiray, ka shaqayn jiray, ayaa ii kaa soo tilmaamay. Waxaan rabaa guryaha beeraha ku yaala mid ka mid ah inaad iga karaysid. Markaa si la yaab leh ayuu ii soo eegay. Waxaadba u malaysaa yacni shaqsigan u sheegayo inuusan garanayn. Waxaan ku idhi, marakan walaashay ayaa macalimad noqotay oo xaggan lagu soo qoray, ayada ayaa ka shaqaynaysa, aniga iyadana guriga inaan degno ayaa rabnaa. Wuxuu yidhi, waayahay, isoo raac. Anigoo isagii sii raacaya ayaa waxaan arkay gaari dhanka beeraha ka soo socda. Xoog buu gaarigaas u soo socdaa. Siduu u socday gaarigaasi, gaarigayga agtiisa ayaa lasoo istaajiyey. Waxaa ka soo degay nin dhalinyaro ah. Ninkan dhalinyarada ah laba carruur ah oo yaryar ayaa la socotaa. Markaas ninka ayaa wuxuu bilaabay inuu aniga ii yeero. Markuu ii yeeray waan u tegey. Wuxuu yidhi, meeshan waxaad ka qabanaysaa? Waxaan ku yidhi, meeshan Abudaari ayaan u imi, nin saaxiibkiisa ayaa ii soo diray, guri inaan ka kiraysto ayaan rabaa. Sulaybahan la dhaho hadda ka hor guri ka kiraystay. Wuxuu yidhi, aniga wiilkiisa Daari ayaan ahay. Marka aabbahay buu yidhi, Yacni da'dii ayaa ka daba timi, maskaxdiisa si fiican wax uma xasuusto, waxba sidaa uma kala garanayo. Ee adiga waxaad rabtay guri inaad kiraysatid, soo maahan? Haa, aniga ayaa hawsha kaa caawinaya, aniga ayaa kaa kiraynaya. Markaan hadalkaa maqlay aniga waan farxay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa ku casumaya. Waxaan ku idhi, idhegayso, aniga xaggan qariib baa ku ahay. Wuxuu yidhi, sidaa ha oranin, shaydaanka uunbaa qariib ah, adiga marti ayaad ii noqonaysaa, aniga ayaa ku marti qaadaya, gurigeena waan kaa kiraynayaa, waadna degaysaa. Hadalkaa markuu igu yidhi, hadalkiisa waan ku degay, waana qaatay. Markaa isagu aabbihiis wuxuu ku tilmaamayey sidii inuu shaqsi waalan yahay. Meesha marka aan idin fahansiiyo, meesha beere ayaa ku yaalla, lix beerood ayaa ku yaalla. Beeruhu way kala fogfog yihiin, beerahaasna guryo ayaa ku yaalla. Marka guryaha beeraha ku yaalla mid ka mid ah ayaan rabaa inaan ka kiraysto, anigii walaashayna aan kaa wada degno, walaashayna halkaas ay shaqadeeda macalinimo ay ka gudato. Marka wuxuu yidhi, ina soo bixi. Anigii isagii waan israacnay. Sida aan u soconnay ayaan waxaan aragnay odaygii aabbihiis ahaa ee markii uu hogaaminayay isagoo kursi ku fadhiya oo isla hadlaya. Waxaad u malaysaa inuu cid la hadlayo, laakiin cidduu la hadlayo ma garanayo aniga. Marka ayaan waxaan ku yidhi, Abudaari waaba kane. Markaas ayuu yidhi, a'aa, sidaa ha oranin, sidaa aabbahay ha ku dhihin, haddii kale isagu aad buu u cabsanayaa, magaca Abudaari waa uu ka cabsadaa. Waayahay baan ku idhi. Marka anigii isaga si toosa ayaan u wada soconnay. Jawigu markaa wuu iska deganaa. Wuxuu sameeyey, beer ayuu kursi igu ag fariisiyey, cabaar buu ila sheekaystay. Marka aan wada sheekaysanay, wuxuu yidhi, inaan soo bixi aan kusoo tusiye halka aad degaysida. Markaa anigii isaga waan isa soo raacnay. Sidaan u soconnay wuxuu i tusiyey guriga aan degi lahaa. Wuxuu yidhi, waa guriga aad degi laheed. Marka guriga waa inaad hadda kadib aad timaadaa, adigii walaashaana xaggan waa inaad usoo guurtaan. Waayahay ayaan ku idhi. Markaa waxaan idhi, walaashay ayaan u tegayaa, gaariga ayaan kusoo qaadayaa, xaggan ayaa keenaya. Haye buu igu yidhi. Markaa teleefonkiisii ayaan bilaabay inaan ka qorto. Markaan teleefonkiisa ka qortay, aniga gaarigii ayaan soo kaxaystay. Sida aan u waday walaashay ayaan dib guriga ugu soo noqday, ayadoo dee meesha hoteelka oo noo kiraysneed joogta. Markaan halkaa dib ugu soo noqday, waxaan arkay walaashay qaybtii yacni ay joogtay hoteelka ahayd, eriyadaas oo dhan uu leyrku ka maqan yahay. Halkaa hoteelka uunbuu leyrku ka maqan yahee, magaalada kale waa uu joogaa. Markaa waa naxay. Waxaan bilaabay ilbaabka inaan gargaraaco. Ilbaabkii markaan garaacay waa laiga furi waayey. Walaashay taleefankeedii ayaan bilaabay inaan waco anigoo taleefankayga ibsanaya, laakiin walaashay taleefankeedii waa uu xiran yahayba. Yaabbaa iga soo haray. Markaa waxaan bilaabay inaan walwalo, waxaana go'aansaday guriga inaan xoog u furo. Waxaan bilaabay gurigii inaan si tartiiba caqliyeysan isku dayo inaan ku furo, laakiin wuu ii furmi waayey ilaa aan xooggayga u isticmaalay aan gurigii furay. Markaan gurigii furo gudaha u galay, mise Raniin maba joogtaba. Markaa waxaan u maleeyey in walaashay la afduubtay. Anigoo naxsan ayaa walaashay waxaan arkay iyadoo ka soo baxaysa miis hoostiis, aad u kululsan, yacni dhididaysa, aad u malaysid inay gubatay. Waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Walaashay waxay bilowday wax walba oo haleelay inay iga sheekayso. Waxay igu tiri, walaal, 2 saac ka hor marka aad iga tagtay, aniga wakhtiga waan hurday. Hal mar ayaa waxa tegay layrkii. Markuu layrkii tegay, aniga hurdadii ayaan ka soo kacay. Waxaan is idhi taleefankaaga bal shido, laakiin waxaan dareemay taleefankaygu inuu yahay bilaa jaajar, yacni wax dab ah aysan ku jirin. Markaa waxaan go'aansaday inaan adiga iska kaa sugo inta aad ka imaanaysid. 20 daqiiqo kadib bay tiri, ilbaabka ayaa liigu soo garaacay. Markii ilbaabka liigu soo garaacay, adiga ayaan kuu malaynayay. Ilbaabka ayaan furay, mise cidna ma hortaagna. Aniga waa naxay bay tiri. Marka waxaan dareemay in yacni shaqsi inuu ila dagaalamayo, uu doonayo inuu guriga soo galo. Markiiba ilbaabka ayaan xiray. Anigoo cabsanaya ayay tiri, jikada ayaan galay, miiska hoostiisa ayaan isku qariyey ilaa adigu intaad ka imaanaysid. Waan cabsanayay, miiska hoostiisa ayaan ku jiray. Waxaan soo baxay dee marka aan ku arkay adiga oo guriga gudaha usoo galay. Marka ayaan waxaan ku idhi, walaashay, dhib male, hadday saas tahay meeshan waan iskaga tegaynaa. Marka meesha hoteelka ahayd waxaan eegay bal shaqaalayaashiyo wiilka igu soo dhoweeyey inuu joogo si aan arrinkan aan kala hadlo, laakiin cid joogta male. Xataa wiilka igu soo dhoweeyey, shaqaalayaasha hoteelka ka shaqaynayay, qof jooga male. Yaabba iga soo haray, war hoteelkan bilaa dadka ah waa maxay? Markaa waxaan go'aansaday inaan walaashay intaan qaado inaan geeyo beertii Abudaari uu degnaa. Gaariga ayaan ku soo qaaday, wakhtigu waa 8-dii fiidnimo. Sidaan gaariga ugu soo waday meeshii beerteed ayaan geeyey. Wakhtiga waa mugdi, Yacni jawigoo dhan waa mugdi, waa uu xiran yahay. Markii horena ninkii Daari ahaa ayaa guriga furihiisa isoo siiyey oo furaha waan ka qaatay. Walaashay ayaan waxaan ku idhi gaariga ka soo deg, laakiin walaashay way cabsanaysay, way diiday gaariga inay ka soo degto. Laakiin ha cabsanin ayaan ku yidhi, soo deg, aniga ayaa kula socdaa. Sidaan walaashay ula hadlayey, ugu dambayn waan soo dejiyey. Markaan soo dejiyey iyadoo cabsanaysa, gaariga ayaan ka soo dejiyey. Anigii walaashay oo wada soconna ayaan waxaan arkay Abudaari. Abudaari ayaa igu yidhi, xaggee ayay u socotaa Siyaad? Markaan magacayga ka maqlay waan yaabay. Waxaan is iri, Abudaari magacaaga yaa u sheegay? Adigu uma sheegin. Laakiin arrinkaa waxba kama soo qaadin. Anigii walaashay waan sii soconnay. Waxaan dareemay inuu qof idaba joogo. Waan istaagay, waxaan is iri bal ogow qofka ku daba socda cidda uu yahay. Waxaanba dareemay qofka idaba socda inuu yahay Abudaari baaba soo dabagelayaba. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, maadaamaan hore uga qortay Daari lambarka. Waxaan is iri Daari wac, arrinkana u sheeg. Daari ayaan wacay, laakiin taleefankiisa maba qabanayo. Si kastaan u wacay, taleefankiisa la igama qabanayo. Markaa aniga waxba kama soo qaaday arrinkaa. Waxaan bilaabay inaan hore usii socdo. Gurigii ayaan gudaha u galay intaan furihi ku furay. Markaan guriga gudaha u galay, gurigu wuxuu ahaa guri diyaarsan, alaab qadiimiya laakiin taalay. Sidiisa kale mukeyf ayaa ku xirnaa, wax walba u dhammaystirnaayeen ilaa markii laga reebo alaabta qadiimiga ah mooyaane. Laakiin alaabta qadiimiga ah, furaashyada iyo waxyaalaha qadiimiga inaan ku seexanno annagu waan ka xishoonaynay. Sidaasay tahay, gaariga ayaa waxaa noo saarnaa alaabo aan qadiimi ahayn, furaashyo iyo alaabo aan ugu soo talagalnay. Markaa waxaan bilaabay inaan gaarigii dib ugu noqdo. Gaariga ayaan dib ugu noqday, alaabta ayaan ka soo dejiyey, guriga ayaan alaabta ku soo guray. Marka anigii walaashay waxaan go'aansanay inaan hal qol aan isla seexanno, laba sariir kala seexanno, sababtoo ah walaashay way cabsanaysaa. Meeshu meelay la qabsatay ma ahan, magaaladii joogi jirtay ma ahan. Marka aniga waan iska yara daalanaa, hurdo ayaa igu soo dhacday, waan gam'ay. Habeenbarkii markay ahayd ayaan waxaa ku soo kacay ilbaabka oo la garaacayo. Markaa indhaha ayaan kala qaaday anigoo yaaban. Waxaan isiri xilligan talow yaa ilbaabka garaacaya? Taleefankayga ayaan qaaday, waan daaray, saacadda ayaan eegay, mise waa 3dii dambe ee habeennimo. Markaa ayaan isiri cidda garaacaysa waa ciddee? Aniga markaa waa iska yara daalanaa, waxaan isiri ha furin, laakiin ilbaabka marba mar ka dambaysa xog ayaa loo garaacayaa. Walaashay ayaa tiri, walaalow maad ilbaabka furtid? Aniga markaa waxaan isiri intaadan ilbaabka furin, bal cidda garaacaysa daaqadda ka eeg. Daaqadda ayaan furay, waan eegay, waxaan ba arkay cidda ilbaabka garaacaysa inay yihiin labadii wiil ee yaryaraa ee Daari la socday markii aan Daari la kulmayey gaariga, meesha gaariga aan kula kulmayey. Labadii wiil markaan arkay ayaan dhanka ilbaabka u dhaqaaqay. Waxaan isiri miskadaysaa, laakiin walaasha ayay igu tiri ilbaabka fur. Markiiba ilbaabka ayaan iska furay. Markaan ilbaabka sidaa u furayba, mise cidna ma joogto. Labadii wiil aan arkayey maba taagnaba. Beerahana sidoo kale dhirtooda dabayl ayaa dhaqaajinaysa, dabayl ayaa ruxruxaysa, jawigu waa uu degan yahay. Waxaan dareemay in ay musiibo ka jirto meeshan aan degnay ee beerta ah. Waxaan isiri meeshan haddii aad sii joogtaan dhibaato ayay naga soo gaaraysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka tagtaa ayaa niyaddeeda kusoo dhacday. Walaashay ayaa waxay igu tiri, walaalkaygiyow, mawaaqiiftan waxay caddaynayaan in xaggan la degan yahay ee aan meesha ka tagno. Waxaan ku idhi, walaal, shaqadaad xaggan u timi hadday sidan loo cabsanayo, shaqo Ilaahay kaagama dhigo. Walaashay ayaa igu tiri, shaqadan maba doonayaba, sababtaa meeshan markaan sidaa u imi ayaaba arrinkan kala kulmee, maxaad u malaynaysaa haddii aan sii joogo maxaan kala kulmi doonaa? Arrimo ka sii daran ayaan kala kulmi doonaa. Walaashay ayaa waxaan ku idhi, haye, marka meeshan hadda ma iskaga tagnaa? Haa bay tiri. Anigoo walaashay haa ku leh ayaan waxaan dareemay ilbaabka oo la garaacayo. Markaa waan yaabay, ilbaabka ayaa garaacaya. Ilbaabka ayaan furay, mise labadii ilmood ayaga ayaaba taaganba, way isoo fiirinayaan. Markaan eegay, maxaad rabtaan ayaan ku idhi. Laakiin way isoo eegeen, wayna igu qosleen. Wejigoodu waxaad u malaysaa in ay jin yihiin. Markiiba walaashay Raniin ayaan eegay, waxaan ku yidhi alaabteena inoo soo qaad. Anigii Raniin alaabtii ayaan qaadanay, gaariga ayaan saarnay, gaariga ayaan istaaray. Waxaan bilaabay inaan meesha gaariga degdeg kaga kaxeeyo anigoo cabsanaya. Waxaan markaa aan arkay carruur yaryar ah oo i daba ordaysa, kuwaasoo gaariga baacsanaya laakiin ooynaya. Gaariga ayay daba ordayaan, way ooynayaan. Marka anigii walaashii Raniin markaan xaalka aragnay, cabsida ayaa nugu siyaaday. Waxaana go'aansanay gobolka dhanba inaan iskaga tagno, inaanan sii joogin. Sidaas ay tahay, Aniga anoo gacantu igariirayso ayaan gaariga waday. Wakhtigu wuxuu ahaa xilli dambe oo mugdi ah oo habeen ah. Inaan nabad gobolka kaga baxayno iyo in kale ma sheegi karo, laakiin Ilaahay ayaan tala saarsaday. Gaariga ayaan waday anigoo gacmuhu igariirayaan. Sida aan gaariga u waday, ugu dambayn waddadii ayaan kusoo dhacay. Markaan waddadii kusoo dhacay waan yara faaraxay. Marka waxaan dareemayba inaan helay waddadii saxda ahayd ee aadaysay magaalada Damaam. Marka aniga farxad saa'ida ayaan dareemay. Farxadda aan dareemayo waxaadba moodaysaa inaan si cusub usoo dhashay, maadaama waddadaa helay. Gaariga ayaan xoog ku kaxeeyey. Sidii aan gaariga u waday, safar dheer kadib, annagoo nabad qabna ayaan waxaan gaarnay magaaladii Damaam. Markaan magaaladii gaarnay, hooyadii ayaa guriga joogtay. Hooyadii ayaan arrinka la wadaagnay. Markaan hooyo u sheegay, hooyo waxay bilowday inay dhahdo, aniga waan iska ogaa markii hore aan gobolka aadayseen ayaan aniga inii diidanaa, gobolkaas waan dareemayay inay wax ka jiraan. Sidaasay tahay, aabbe ayaa yimi. Aabbe ayaa wuxuu bilaabay si uu arrinkan u xaqiijiyo inuu nala fariisto. Wuxuu yidhi, see wax u dhaceen? Wax walba siday u dhaceen ayaan ugu sheegnay. Marka aabbe wuxuu bilaabay inuu saaxiibkiis la hadlo oo ka dalbado inuu guriga ugu yimaado. Saaxiibkiisa gobolka markii hore yidhi, halkaa beeraha ha tageen, halkaas guriga ha ka kiraysteen, gabadhu halkaa macalinimadeeda shaqadeeda ha ka wadato. Saaxiibka ayuu wacay, Sulaybaan lagu wacayey. Sulaybaan ayaa noo yimi. Sulaybaan markuu yimi, wixii dhacay oo dhan ayaan u sheegnay. Sulaybaan waa uu naxay. Kadib wuxuu wacay dad uu gobolka ka garanayay. Markaa waxaa ka qabtay macalin ay halkaa ka wada shaqaynayeen wakhtigu macalinka halkaa ka ahaa, macalinkaasoo kasoo jeeda gobolka walaashay lagu soo qoray. Markuu macalinkaasi ka qabtay, macalinka wuxuu ku yidhi, waxaad ku weydiinayaa ninkii ahaa Abudaari ee beerta iska lahaa gobolka muu joogaa, soo ma degna? Macalinka ayaa ugu jawaabay, maya, Abudaari waxa uu dhintay muddo 15 sano ah ka hor. Sulaybaan waa uu yaabay. Marka ayuu wuxuu ku yidhi, hadduu arrinku sidaa yahay, wiilkiisa Daari ma joogaa meesha? Waxa uu yidhi, may may, Daari markuu aabbihiis dhintay gobolka wuu iskaga tegayba, magaalooyinka Sacuudiga mid ka mid ah ayuu galay, gobolkana markaa ayaa ugu dambeysay inuu dib ugu soo noqdo. Markii arrinka loo sheegay ninka ahaa Sulaybaan, Sulaybaan arrinka ayuu nala wadaagay. Waxaan ku yidhi, see macquul ku noqon kartaa? Daari aniga ayuu ila hadlay, beerta ayuu joogay, isaga ayaa qolka iga kireeyey. Arrinkaasi annaga dhan naxdin ayay nagu noqotay, waxaan ku turjumano ayaan garan weynay. Laakiin sidaasay tahay, waxaan xasuustay markii kow aan beerta imaanayay, meelaha beeraha ah markaan kow imaanayay, in jawiga uu degnaa, yacni waxba ayna dhaqaaqayn, ay u ekeyd meel laga guuray. Laakiin salaadii maqrib kadib uu soo baxay odaygaas meesha ka imaanaya. Sidoo kale aan la kulmay wiilkaa isku tilmaamayay inuu Daari yahay. Xilliga maqrib kadib ahna waa xilliga ay jimanku soo baxaan. Markaa aniga waxaan is idhi, waxaad la kulanteen adigii walaashaa waxay ahaayeen jiman ee dad ma ahayn, waayo meelaha cidladu laga guuray badanaa jimanka ayaa dega. Markaan imi muddo bil ah ayaan joogay Damaan. Aniga waan la yaabanaa wixii halkaa naga soo gaaray oo nagu dhacay, laakiin ilaa hadda arrinkaas wax fasir ah aan u hayo ma jirto, cid ii fasirtana lama kulmin. Markii walaashay wixii ku dhacay wasaaradda waxbarashada loo sheegay, wasaaraddii waxbarashada shaqadii ayay walaashay usoo wareejisay. Mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Damaam ayaa macalimad loogu dhigay. Sidaas ayuuna khayrku ugu jiray. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, qisadayda yacni wixii aan la kulannay aniga iyo walaashay, maxaad yacni fasir ahaan aad uga dhigi laheedeen? Bal fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Tanina waa qisadii walaalkiin Siyaad. Halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa. Ee wixii fariin ah, wixii fikir ah iyo wixii tale ah, saaxiibayaal, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sida caadada ahayd, waxaan inaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.